Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa sida muuqata maraya halkii ugu dambeeyey ee lagu kala adkaa lahaa. Dowladda dhexe waxay wixii ciidamo ay haysay isugu geysay deegaanada Jubbaland. Muxuu yahay qorshaha dhabta ee ka dambeeya ciidamadaas halkaa lagu daabulay? Dhinaca kale, maxay ahayd qodobada u furay Axmed Madoobe, balse hadda ay u muuqato inuu ku gacan sayray, qodob halisana uu doortay? Arrintaas ayaan ku eegaynaa warbixinteena, saaxiibayaal, balse qaybta hoose ee faallada wixii ku aadan warbixintan ku reeb. Waxaan ku bilaabaynaa, sida aan ognahay, dowladda dhexe iyo Jubbaland khilaaf siyaasadeed oo aada u culus ayaa ka dhexeeya tan iyo markii Axmed Madoobe shir ka socda magaalada Muqdisho uu ka baxay, iskuna diideen isaga iyo Villa Soomaaliya arrinta siyaasadda dalka ama arrimaha doorashooyinka dalka, qaabka loo wajahayo sanadda soo socota oo uu rabay Axmed Madoobe si dadban, dowladda dhexena ay rabtay in si midaysan doorasho qof iyo coda dalka looga qabto. Intaas kadib, 25-kii bishii ina dhaaftay, Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qabsaday doorasho. Taasi ayay si diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabo kasta oo ay ku cadaadinaysa Axmed Madoobe, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ku daabushay deegaanada Jubbaland qaybo ka mid a, Axmed Madoobe gacantiisana ka saartay deegaano badan oo maamulkiisa hoos tegayey oo gobolka Gedo uu ugu wen yahay. Dhinaciisa, Axmed Madoobe ayaa isaguna qaaday tillaabooyin lid ku ah taas, islamarkaana uu kula dagaalamayo dowladda dhexe, isaga oo xitaa warqad waarana u jaray, Kismaayona uga soo jaray hogaamiyaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, sida muuqata, hadda waxay maraysaa halkii ugu dambeysay ee lagu kala adkaa lahaa. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo waxay noqonaysaa: dowladda Soomaaliya waxay ciidamadii qaranka intoodii ugu badnaa iyo sidoo kale saadkii iyo sidoo kale agabyadii ciidamada ee joogay inta ugu badan dalka ay isugu geysay magaalada Raaskabooni iyo sidoo kale deegaanada qaar ee Jubbaland. Waxay dowladdu ku celcelisay inaysan duulaan ku ahayn Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland, laakiin su-aasha la isweydiinayo ee ilaa iyo hadda aan la garan waxa ay tahay: maxay tahay sababta dowladda ku kalifaysa in ciidamadii ugu badnaa ee qaranka iyo hubkii ugu badnaa ee dowladda lagu daabulo deegaanada Jubbaland? Dowladdu waxay sheegtay dhowr jeer in sababta ciidamada halkaa loo geeyay ay tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegaan saldhigyada ay ka baxayaan ciidanka ATMIS oo howlgalkoodii dhammaad yahay. Laakiin taasi dad badan oo arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa waa u arka in aysan si dhaba ama hadalkaasi uusan dhab ahayn, balse dowladda ciidamadan ay ku daabulayso ay cadaadinayaan Axmed Madoobe, islamarkaana qorshaha ugu dambeeya ee dowladda uu yahay in Axmed Madoobe mar uun gacanta lagu soo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan hadla wuxuu sheegay in nidaamkiisii dowladdii hore iyo dowladdanba aan looga baran inuu cudud military u adeegsado dadka ay sayaan, arrintaasna marnamo aan laga filayn. Waa hadal ay soo dhoweeyeen dad badan oo Soomaaliyeed, balse dadka falaqeeyay siyaasaddu waxay qabaan go-aanka ugu dambeeya ee Villa Soomaaliya inuu yahay si kasta oo lagu soo qaban karo in lasoo qabta Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasanna waa sheegay oo 13 sana kadib Jubbaland inuusan kasii talinayn Axmed Madoobe ayuu carabaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxaa u furay saddex qodob inuu kala doorto, laakiin sida muuqata arrintaas waa ku gacan sayray oo waxa uu doortay dhabbo xitaa dadkii yaraa ee taageersanaa uu ku wey karo, taasi oo ah in Etoobiya uu doortay inay garab siiso, islamarkaana uu kusoo hogaamiyo gudaha Soomaaliya. Haddaba, maxay ahaayeen qodobada Axmed Madoobe ee u furaa inuu qaado? Waa midda koowaad ee Axmed Madoobe waxaa u furaa inuu tanaasulo, islamarkaana uu u turo dadkiisa iyo dalkiisa. Sida aan ognahay, Axmed Madoobe 13 sano in ka badan ayuu hayaa talada Jubbaland. Intaasna waxa uu dagaalo kala duwan la soo galay dowladihii kala dambeeyey, mid kastaahina isaga oo ay sayaan ayay meesha ka baxaysay. Maadaama 13 sano uu soo hayay jegada Jubbaland, islamarkaana hadda dhinacyo badan isdiidooyin siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba uu kala kulmayo, waxaa dadka falaqeeya arrimaha siyaasaddu leeyihiin arrinta ugu fiican ee Axmed Madoobe sumcaddiisa siyaasadeed sii hay lahayd waxay ahayd inuu u tanaasulo, islamarkaana uu yidhaahdo: "Xukunkii Jubbaland waa kaas ee dadkayga qofka ay rabaan ha iska soo doortaan, dowladdeydana waa u tanaasulay." Waa midda ugu fiican. Wuxuu yahay qodobka labaad inuu dowladda wadahadal la galo, islamarkaana gogol wadahadala la aado. Sida aan ognahay, shirkii Muqdisho markii Axmed Madoobe ka soo baxay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhowr jeer xitaa ay isku dayeen inay wadahadal la furaan, telefoonna laga wacay, Kismaayo in loogu tagay la isku dayay, laakiin arrintaasuu dhagaha ka furaysta. Sidoo kale waxaa jiray in dhinacyo badan oo horle ay isku dayeen in ay waa dhex galaan arrinta dowladda dhexe iyo Jubbaland. Kenya ayaa ka mid ah, Laakiin dhexdhexaadintaas Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray, waxaana uu qabsaday doorasho dhinacyo badan ay uga digayeen inuu qabto. Arrintaas ayaana soo xirtay albaabkii wadahadal. Fursadda kale ee saddexaad ee u furaa Axmed Madoobe waxay ahayd inuu dagaal la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo ay tahay option aada u xun, haddana dhiig ku daadan karo, haddana waxaa loo arkayay marka aan fiirino tillaabada ka dambaysa middan ee uu qaatay inay tahay mid yaro ka roon. Tilaabadan ayaa sida muuqata Axmed Madoobe uu ku sigtay, sababtoo ah ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Raaskambooni ee dowladdu halkaa geysayey ayuu ciidamo kale usoo diray, kuwaas oo iyaguna meel aan ka fogeyn jooga. Ciidamo ka soo goosta Daraawiisha Jubbaland oo dhowaanahan hadhadlay waxay sheegeen in Axmed Madoobe usoo diray inay duulaan ku qaadaan ciidamada dowladda ee Raaskambooni, laakiin taa ay diideen, islamarkaana ay markii ay arkeen ciidamadan qaranka isku soo dhiibeen. Saddexdaas qodob waa uu seegay hadda Axmed Madoobe sida muuqata, wuxuuna qaatay option xun, kaasi oo ah qodobka afaraad oo ah inuu Etoobiya kusoo hogaaminayo dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintan ku eedeysay. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, wasiir ku-xigeenkiisa Alcadaala ama wasiir ku-xigeenkeeda Alcadaala oo shala hadlay, wuxuu ku dhawaaqay in Jubbaland caasimadeeda kumeel gaarka ee Kismaayo ay ka degeen laba diyaaradood oo sida hub iyo ciidan ama hub, kaasi oo laga soo diray Etoobiya. Dhinaca kale wuxuu sheegay in ku-xigeenkiisii waa Maxamuud Sayid Aadan laga dejiyey magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaas looga soo abaabulayay jabhado la dagaalama dowladda Soomaaliya. Arrintan ma aha mid sahlan. Dowladda Soomaaliyana maadaama ay ku dhawaaqday, waxaa muuqanaysa inuu option qaldan ama optionkii ugu qaldanaa doortay Axmed Madoobe, taasi oo uu taageeradiisa ama taageeradeeda kusii wey karo dadka ku harsanaa dhankiisa ee isaga taageerayay, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida muuqata, dagaalka siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland waxa uu marayaa hadda heer gabagaba ah. Dowladda Soomaaliyana waxay cududeedii iyo sidoo kale awood kasta oo ay lahayd isugu geynaysaa dhanka iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe sidii xukunka looga tuuri lahaa. Halkee ay wax ku dambey doonaan waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo iyo arrintan indhaha lagu wada hayo. Ugu dambeyntii, daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa dagaalka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland? Axmed Madoobe se maxaa la gudboon? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey. Farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dowgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna dadkaygow dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada waxaana haywaanada macalinka.